Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa u soo dalxiis tago caruur, ciroolo, waayeelo, dhalinyaro. Waxaa jira dhalinyaro badan oo xeebta ku sugan oo la hadla TV-ga Dulsar. Waxay sheegeen in ay u imaadeen damaashaad si ay jawi ugu qaataan xeebta iyo neecaawdeeda.
Walahi jawi badda waa jawi aad iyo aad u qurux badan, waa maalmihii oo wanaagsan ayaa lagu jiraa, ma fahantay?
Badda ma kacsan tahay mase jawigeeda degan yahay?
Badda waxaa lagu jiraa xilli ay kacsaneed, xilli xun waaye, ma fahantay?
Ma jirtaa wax dhibaato ah dadka ay u geysato?
Way jirtaa, intaasoo ayaa laga qaadaa maqlay hadda dhow, ma fahantay?
Dad badan mayaa ku waxyeeloobeen ay qaadeen?
Wallahi laba cunug ayaa hor qaaday, meel laxdaasna waa ka qaaday aan maqlay, insha Allah.
Adiga maalin kasta ma soo aadaa mise maalin?
Aniga kubada soo aadaa, haddaan imaan hore ka dawaashtaa, insha Allah.
Okay, dalxiiska badda ka waran?
Wallahi dalxiiska waa dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Khamiis iyo jamaca dadka aad iyo aad dad tiro badan aa imaado.
Aade.
Walaahi Shibisaa ka soo aaday, badda aaday u qurux badan tahay.
Maalin kasta soo dalxiistaa?
May, laakiin marmar waa imaadaa.
Isbedelka badda iga sheekee, cimiladaada masaa'ida?
Walaahi maasha Allah, kaal iska arag waayo.
Ma dabaalataa adiga mise dalxiis daawashada?
Mar waa dawaashtaa, marna daawashada u imaadaa.
Waa gartay. Inta badan wiilal yaryar u badan badda iyo dad waaweyn, laakiin dumarku ku yihiin dabaasha waxaa dabaal ma yaqaan ma dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, qaarkood ka saayana waa jiraan ani camal.
Adiga dabaal ma kasaya?
Dabcan.
Sidoo kale waxaa la kulanay qaar ka mid a ganacsatada halkan ku iibiso jalaatada, kuwaasoo dhalinyarada ay ka iibsadaan. Mid ka mid a ganacsada oo la hadlay TV-ga Dulsar ayaa wuxuu sheegay in ganacsigiisa ee ugu badan halkan looga iibsado, waxaana ka mid a waxyaabaha laga iibsado oo halkan ku gado jalaatada iyo sidoo kale cabitaanada, sida uu ii sheegay.
Haye.
Haye walaal, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Halkan maxaad qabataa?
Jalaatadaan ku gadaa.
Jalaatada?
Haa.
Halkee ka keentaa?
Waxaan ka keenaa meel la yidhaahdo Laba Dhagax.
Waa gartay. Jalaatada ma kambiya ma kambaniya ma waa shakhsi aa gadaa?
Waa kabani.
Waa gartay. Kambanigiina magaciisa?
Nagaad Group.
Ma jiro ganacsiga oo jalaatada masaayid u socda mise macnaha uu hooseeya?
Wallaahi maalin walba nasiibkaa waay maalin.
Meeqaa maalinta gadaa, imse xabo?
Adiga maalin wax badanaa gedi, maalin wax yaraa gedi. Wax lagu Haa.
Maalin lagaa gada ma jirtaa? Haye.
Way dhacdaa.
Ganacsiga oo dhacay.
Waa dhacdaa.
Waa gartay.
Ganacsi maalin gadman ma jiro.
Keliya geesaa mise magaalada qaybeeda kale?
Magaalada dhan.
Sidoo kale waxaa xeebta kula kulanay wiilasha kireeya doomanka. Waxa ay noo sheegeen in doomankaasi ay ku kireeyaan qiimo kala duwan, isla markaana doomanka ay kala qaalisan yihiin kalana raqiisan yihiin. Waxaa kaloo la kulmay mid ka mid ah tababarayaasha amba dadka badda marka ay badda galaan amba biyaha ay qaadaan soo badbaadiyo, Ilaaha wax badbaadiyo, isla markaana ka saaro maxaa tababarka siiyo ciyaalka iyo dadka aanay aqoonin dabaasha.
Beriga xaaladda dalxiiska markaa daa kaaga waramo gudaha uu sii galo, wallaahi horta xilliga dalxiiska loo badan yahay waa halka Khamiis iyo halka Jimco waaye. Yaa maalmaha oo kale iska yartahay, Sabtigi iyo Arbaca iyo Isniin iyo waxaa imaayo dad dalxiis rabaan oo doon raacaya imaahayo, jawiga la fahansiiyayo in lasoo wareejiyo u baahan. Ciyaal xaafadeedna Khamiis Jimcaha loo jeeyaa badda, fooda iyo qababax ay kaa loo daayaa, laakiin shaqta waanta ma ujeedido waxay leedahay in lasoo dalxiiso, baddan laga soo qaraarto, dhan walba jawi ay ka leedahay baddan. Qof walba waxaa u imaadaa baddan inuu jawi ku qaato, maskaxdiisa stress iyo buuq inuu helo marabo moogtaa. Dhanka ammaankana si aad iyo aad waa sugayaa, meel walba waa nabad daadsan yahay. Amniga horta saaid waa sugayaa ayaantaan, wax fooda lalahay ma jiro, wax taagtaag lalahay ma jiro, ma fahanta adiga? Lagii hadda nabad waa iska haysanaa, alxamdulilah, barwaaqona waa ku nool nahay.
Wallaahi magacayga markaan kuu soo gaabiyo waxaa leeyahay Roobl Nuur Maxamed, macalinka tababaraha dabaasha ee xeebta Liido, ahna milkiilaha doonta cagmadhiga, ahna guddiga ee guddoomiyaha dalxiisayaalka. Soo dhawaaw.
Gudoomiyaasha dalxiisataa?
Guddiga guddoomiyaalka dalxiisayaalka guddoomiyahooda.
Dadka dalxiisaya?
Maya, doonleyda, guddoomiyaha doomaha dalxiisayaalka guddoomiyahoodan ku dhaha.
Isku xiraha dadka iyo
Isku xira maya, doomahan guddi waa guddoomiyaha guddiga doonleyda dalxiisayaalka. Haa, si hadday dhibaato ku timaaday ayaga, haddii wax laga tabaayo, hadday wax tabaayaan, si aan macnaha dadka ula macaamilno. Aad iyo aad soo dhawow.
Hadda marka warbixin waxaa naga siisaa tababarka aa qabatay.
Wallaahi tababarkaan qabto dadkaan badda ku dabaalsiiyaa, ilmaha yararka oo dabaasha u baahan oo dabaasha baraay, maadaama ay dabaasha sunno tahay, yanfacu linnaas, qofkii waxaysan waxbaa laga qaadaa, qoftaan waxayne si iida badda ugu dhimanay isu badbaadiso lafeena wax u barnaa. Waa mahadsantihi, soo dhawaada.
Wax badan oo macallimiin ah hadda halkaa ku sugan.
Wallahi saakadaana ugu dambaysa waa macallimiin joogaan, gabdhaha joogaan, wiilalaa joogaan oo tababaraan dadka. Waxaa doonley oo doomaha ka shaqeeyo dhan dadka yanfacu linnaas ay macnaha u badbaadiyaa, maadaama 17-ka degmo ay degmada Cabdicasiis isugu imaanaysa iyo xeebta Liido. Saas darteeda annagana xilli soo saarnaa, maadaama aan nahay Wadayaalka doomaha dalxiisayaalka maadaama aan nahay dadkana mas'uuliyadda, macnaha mas'uuliyadda naga saaran toobadda wadanka ma ahayo. Saas darteed saaka waagadan beriyo 3 saac 4 saac la marowa laba qofood aan soo geliyey, markhaati ay leedahan soo badbaadiyey badda kulibraa ilma yar yara.
Xeebta ayaa haatan waxaa laga dareemayaa jawi aad u qurux badan, inkastoo xilligani lagu jiro xilliyada badxirinka ah oo badda laga dareemayo kacsanaan aad u xoogan. Hiba Maxamed Maxamuud, Dulsar TV, Muqdisho.